Khudbadda madaxweynaha waxay iga muuqanaysaa maanta khudbad miisaaman inay tahay runtii. Waxaan ka dareemayay marka leh way miisaaman tahay. Horta maqaam sarana lagu soo dhaweeyay maanta bay run noqotay.
Maanta waa maqaam sare, cidima diidi karto.
Maanta maqaam sare ku dhacday. Taas waa taa marka laga yimaado.
Nimankii koonfureed maanta ma diidi karaan toos. In badan baa Xasan oo waraaq loo diidaynu aragnay, Xasan iyo raggii kore Farmaajiye, maanta waraaqihii Somaliland oo aqoonsi dalka loo diiday.
Aslan xuquuqdan inaynu ilaa aynu aqoonsano xuquuq aynu leenahay, waana xuquuq laynagu dulmiyey, beesha caalamkuna way nagu dulmaday.
Waana markii horeysay ee astaanta ama muusikada calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dal ictiraafsan oo adduunka ka midii uu soo dhigo, islamarkaana meeqaam sare ayaa lagu soo dhaweeyey safiirkiisaas maanta Somaliland markii waraaqaha aqoonsiga ee danjiranimo uu madaxweynaha Israa'iil ka dubay. Sidaad aragtaa?
Madaxweynuhu wuxuu fariimo u diray, horta to ugu muhiimsan maanta fariimo ay ahayd. Fariimo wuxuu diray African Unionka, wuxuu diray walaalihiina Soomaaliyeed oo uu u sheegay in aynu haddaynu kala go'no aanay masiibo ahayn. Somaliland xaqiijisay in ay tahay dhimbiil gaara oo ka dhex muuqata geeska Afrika. Dhalinyaradu markaas iyaguna ku dhiiranayaan wadaniyadu jeclaasanaysaan oo aanay badna isku tuuraynin, meel kalena u yaacaynin, rabshadahan gudaha lagu sameeyana aanay samaynaynin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka Sahan, stuudiyihiisa labaad ee magaalada Hargeysa. Stuudiyaha maanta waxaa noogu martiya aqoon-yahan dhaqaaleyahan Xasan Cismaan Ismaaciil. Maanta waa 18-kii May. Waxaanu door bidnay Xasan inaan ku marti qaadno stuudiyaha labaad ee telefishinka Sahan oo arrimaha 18-ka May iyo Somaliland horumarkeeda iyo waxyaabaha Somaliland caqabada ku ah iyo aqoonsiga ay heshay inaynu bal wax iska dul taagno, iyo weliba khudbaddii maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu ka jeediyey xaruntii markaasi tarabuunka ee xafladdu ka socotay. Kusoo dhowo Xasan Sahan TV, inagoo mar labaadna kulanay oo kusoo dhaweyno kaagana mahadnaqayno waqtigaaga siisay.
Waa mahadsantihiin Axmed Cabdiraxmaan iyo dhammaan tiimka Sahan TV. Aad iyo aad baan u dhowahay, waana ku mahadsantihiin. Aad baan ugu faraxsanahay in maanta kala soo qayb galay maalinta weyne farxadda leh ee shacabka reer Somaliland meel ay joogaan ba ay u dabaaldegayaan sanad guuradii kasoo wareegtay 35 sano ah maanta maalintii lagu dhawaaqay Somaliland. Waxaa nasiib u helay runtii inaan maalinta markii lagu dhawaaqay calanka la taaganaya aan taagnaa halkii lagu dhawaaqayay. Maanta 35 sanood kasoo wareegeenna aan maantana taaganahay.
Xasan, haddaynu ku bilaabano, horta maxay 18-ka May ugu taagan tahay ama uga dhigan tahay shacabka reer Soomaaliya?
Waa maalin weyn runtii. Shucuubta adduunka oo dhimina way leeyihiin maalmo dareenkaas waa Somaliland. Struggle dheer oo dee quruun soo socday oo gumaystigii Ingiriiska oo muddo dheer ay dagaal kula soo jireen, mid hubaysan iyo mid maxaa dhahda ayay kalaba, marka xorriyadday ka qaateen shucuubta shacabka Somaliland oo ay aada xamaasad u siisay runtii doonidda waxa la dhahdo Soomaali weyna. Waxaad moodaysaa khasaarihi ka gaadhay midnimadii 1-dii Luulyo ee ay kula midoobeen walaalahoodii kale markaas koonfurta Soomaaliya, khasaare ka gaadhay soo noqodkeedii bay maalintani shucuur marka waxay samaynaysaa dib u dhalasho ama dib ula soo noqosho wixii ay haysteen ee inta ay sacrifice gareeyeen sida xun uga dhacday haddana inay dib ugu soo noqdo. Marka dareenku runtii shacabku dareen aad u weyn. Waxaana ka dareemaysaa magaalada Hargeysa qofkii kolleyba aad dadkeena joogeen ognahay ama dadka dabadaba ka daawanaya shacabka Somaliland sida ay u maaragtay qiiradu u hayso, miisaanka ay ku leedahay baad runtii ka dareemaysaa maaragtay maalinta iyada ahi.
Xasanow, safar dheer baad Somaliland soo martay tan iyo 1991-kii. Marka lixdankii laga yimaado iyo oo iyada lafteeda ilaa 91-kii ilaa lixdankii laftiisu safar ahaa, bal safarka 91-kii ilaa imika haddaynu isdul taagno, markaad qiimayso, bal safarkaasi Somaliland muxuu uga dhigay?
Horta maalin dhaweyd waan igii soo bandhigayay buugaan kaga hadlayo aqoonsiga Somaliland. Runtii qayb gooni aada culus baan siiyey safarkaa, ereygaa safarkaa aad isticmaashay. Anigu dee dibdhiskii iyo baan si magacyo kalen u bixiyey. Waa wax laga qori karo bugaag waaweyn runtii marka dhinacyo badan laga eego. Arrinta istaagidda gooniya u baahan oo kolleyba dad badan oo ama ajaanib aan kala sheegaysta ama dad badan oo wax ka qorqoray markaan eegay arrinta dareenkeedu waxa weeyaan waddan burburay, ummad la lumiyey, ummad ma garanaysayay dhulkeedii dhulka lala simay, ummad aan cidi taageerin, ummad aan cidi usoo gurmanin, dad iyagu intay isku tashadeen isidhi bal waxa samaysaan samaysta dowladnimo modern time weliba joogto waqtiga cusuba. Waa laga yaaba dowlado waqtiyo hore layska samaysan lahaa, laakiin dowlad waqtigan jadiidka cusuba oo weliba democratic state oo rule of law shaqaynayo.
Oo sharciyadu ay tahay ta dadka kala hagaysa, dhisideedu inta ku bixi karta, inta ay qaadan karto, aqoontay u baahan tahay, sabirka dulqaadkay u baahan tahay, qiimaha ay ku fadhido. Horta marka isnana si kooban u sheega, waxaan waa halka ay u baahan yihiin dad badan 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 ay qiimeyn kari lahaayeen runtii, khaasatan imika dadkan inoo yimaada ama dadkan aynu la kulano ama dadka qadiyadda Soomaaliya guud ahaan siraada eega. Marka ay eegaan, misale waxaan ku tusinayaa waxyaalaha imika ama Africa ama caalam badan adduunyada ugu adag waxa weeyaan waxaa la yidhahdo political stability, istiqraarka siyaasiga af Carabiga lagu yidhahdo. Waxa weeyaan in siyaasaddu deganaato. Innaga siyaasadeenu way degan tahay. Waa laga yaabaa siyaasaddu farasku fiiqfiiq lagama waayo, dimuqraadiga oo dhan bay ka jirtaa oo de systemka u yaala, oo waa laga yaabaa inay marmar dee waxyaa xun iyo hareeyaha iyo si laysu tuurtuurayo waxaad aragto, laakiin dariiq baynu dhignay. Cigaal Allah yarxamu wuxuu inoo sameeyey dariiq ah dastuurkaasaa lagu soconayaa, saddexda xisbi baa la samaysanayaa, electionka waqtigaasaa la gelayaa, halkaasaa lagu maraya. Somaliland tii ayay xaqiijisay oo ku adkaatay maanta dad badan, caalam badan, dad badan caalamka adduunka jooga. Marka waa inta ugu yar markaynu ka nimaadno arrimaha dhaqaalaha hormaray, markaynu ka nimaadno tacliinta horumartay, markaynu ka nimaadno magaranaysa nabadgelyada gobolka kula noolaadeen, markaynu ka nimaadno ka hortaga mashaakilaadka ama piratiska iyo waxa la yidhahdo maxaa dhahda argagixisada, marka waxaas oo dhan markaynu qiimayno aynu isla dhinac dhiga waxyaana qiimayaashaas oo dhan oo mid waliba u baahan yahay runtii in bugaag laga qori karo kaskeedna ay leedahay. Marka Somaliland gediga intaa leeg bay soo gashay, maantana waa bada Britain bay gaadhay runtii. Waa laga yaaba waqtiyada qaarkood in way in la ahayd yar franchise oo maaragtay aad soo mala waaba jabi doontaa, laakiin maanta intay adkaatay ayay waxay u soo gudubtay stage mature ay noqotay oo carruurtii ku dhalatay ay maanta leadershipkii kusoo dhow yihiin moogta Somaliland.
Waa tahay, guulaha ay ku tallaabsadeen maxaad ka sheegi kartaa, maad odhan kartaa muddadaasi guulo la taaban karo oo waaweyn ay ku tallaabsatay?
Guulaha kuwa aan sheegay baa ka mida. Waxaa ka mida oo ay Somaliland xaqiijisay in ay tahay dhimbiil gaara oo ka dhex muuqata Geeska Afrika ama guud ahaanba Africa baa ka muuqata. Marka guulaha runtii, yani matalan iminka maalin walba dee way iska dhacdaayo, wadamo waaweyn bay ku dhacdaayo, ama dee mashaakilaad gobolla ka gobolla mashkilada ka dhacaan oo waxay iska dhimaadaan oo nabadgelyada dhacdaayo, wadamo waaweyn oo dowladda boqolaal sannadood soo jiray oo maaragta aada u balbalaarin. Laakiin marka aad eegto Somaliland sida ay uga gudubto u xalisho mashaakilkeeda ay waxay tahay unique. Waxaad dareemaysaa iminka dowladdan Cabdiraxmaan sanadii bar joogtay, ayaamihii doorashada ka hor dadku way baqanayeen. Doorashadii baa lainay 50% baa cabsidii wixii loo jiray baxay. 50kii kale waxaad moodaa inay soo dhadhaweysay oo nabadgelyantii gobollada bariga, soo celintii salaadiinta meelaha ku maqnaaya dadkeena, waagan isu keenidda mujtamaca Somaliland maalin walba isu soo ururinayo. Waxay Somaliland bartay oo ay maanta aan isleeyahay waa subject u baahan in ay caalamkuba qaataan, waxaa la yidhahda, ma ogtahay, sidee mashaakil loo xalilaa, mashaakilaadka dad mujtamacaadku haysta soo xalili karaan. Nasiib darro waxaan aad iyo aad u dareemaa walaaladeenna koonfurta jooga oo 35 sannadood oo inagu aynu taa ka hadlayno ayaa waxay ku heshiin waayeen wasiiqo yar oo heshiis oo idhahdaan intaasaa inoo tusteerahay, intaasaa inoo ballana. 35 sannadood waa la isugu tegey, intaasoo shir baa la qabtay, billions of dollars baa lagu bixiyey, intaasoo mu'tamar baa dibadda, 16 mu'tamar baan malanaya, 16 xaba shir baa dibadaha loogu qabtay. Ilaa imika waxay ka heshin kareen war warqadaas inoo heshiisana, qodobkaas ama qalocba dadkaas inoo heshiisana ku kala soconno. Halka Somaliland halkii la dhigay ilaa maanta taallo.
Maadaama aynu guulahay ku tallaabsatay aynu eegnay, Somaliland maxay xaq ugu leedahay dhinaca aqoonsiga caalamiga ah?
Aslan xuquuqdan inaynu ilaa aynu aqoonsano xuquuq aynu leenahay, waana xuquuq laynagu dulmiyey, beesha caalamkuna waa nagu dulmaday. Mar horaan ahayd inaan xuquuqsato, waayo bugaan ku sheegay arrimihii mujtamac lagu aqoonsanayo oo dhan waynu dhamaystirnay. Markaasa waxaynu ku darnay weliba in badan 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 oo ay tahay markooda horeba xuquuqda aqoonsigu waa xuquuq ay leeyihiin mujtamacaadku, wax baryaa maaha. Mujtamacaadka adduunka haddii ninba ninka kale yidhahdo aqoonsan maayo, dee cidina isma aqoonsanayso. Laakiin wax weyn xuquuq laysku leeyahay weeyaan. Waana xuquuq aan arkay inay inagu dulmiyeen. Ha ugu horreeya African Unionku, waayo African Unionku halkan report bay qoreen, waa kii madaxweyne maanta sheegaya khudbadiisa ku sheegay shan iyo khudbad 2005-tii. Waxaa kaloo article kale ayna hor dhigaan ina hor yaalaan waxa weeyaan article ku saabsanaa lama bedeli karo xuduudii, lama bedeli karo. Inagoo xuduud maynaan samayn, xuduudda tan wax sameeyey gumaystaha ay sheegayaan ee wada qaateen baa sameeyey. Marka waa laynagu dulmiyey, laakiin xuquuq waxaanu leenahay inaan leena ictiraafo, inaynu majlisyada caalamka ka mid noqono, inaynu hay'adaha caalamiga international ka mid noqono, in aynu xuquuqda ay dadka bini'aadamku isa siiyaan aynu inagana inteena ka helno. Waana is leeyahay iminka waynu gaadhaynaa waa dhowaan insha Allahu kariim.
Maxaad is leedahay caqabadaha ugu waaweyn ee horyaalla Somaliland maanta way ka mid?
Arrimaha ugu waaweyn anigu waxaan u aqaanaa Somaliland horyaalla inaa arrimaha developmentka oo ay tahay runtii inaan culays badan saarno. Arrimo wax maadaama aynu helnay maxaa la istiqraar siyaasi ah, degenaanshiya siyaasi ah, maadaama aynu helnay rule of law oo shuruucdeennii waxaynu dha dhamaystireen, maadaama aynu imika wadamo adduunyada qaar ka mid ina ictiraafeen oo ictiraaf caalamka aynu qayrnahay, qaarna inoo soo socdaan, anu waxaan leeyahay qadiyadda ugu weyn ay tahay reer Somaliland inaynu aad u dhignaa waxa weeyaan: sidee ayaynu dhaqaalaheena kor u kacnaa? Sidee baynu mushkiladda dhalinyarada ee shaqa la'aantu ay haysato inuu ga gudubnaa? Sidee baynu u noqonaa in aynu isdevelop garano qaabno? Halkan isleeyahay anigu way tahay inaynu targetka maanta ugu weyn u yahay aynu u jeesano halkaa weeyaan.
Xasanow, waad la socotaa, 60% in ka badan baa dalkii dhalinyaro u batay, oo weliba dhalinyaro iskuullo jaamacad qaar ka soo baxayaan, qaar iskuulla ku jiraan, qaar aanay shaqo badan haynin. Doorka ilaalinta qarannimada ee dhalinyaradu looga baahan yahay waa door nooceeya baad is leedahay? Maxaase dhalinyarada loo baahan yahay in marka horeba la geliyo si ay qarannimada u ilaaliyaan?
Horta dhalinyaradu marka la leeyahay waa forceka, waa awoodda ugu sarreysa ee qaran leeyahay, waayo waa man powerkii maskaxeed iyo xoog iyo waa assetka ugu weyn ee ummadi leedahay. Haddaan iyaga la ilaalinin, ummaddu way nuuntaa. Waxa weeyaan maanta runtii aad baan uga xumaada shaqa la'aanta fara badan haystaa, laakiin horta marka ugu horeysa waa inuu dee syllabuskii baa jiraya oo jaamacadii iyo iskuuladii oo wadaniyadii bay qaadanayaan, fahamkii qarankana halku soo maray bay dee u baahan yahay inay fahmaan. Waxaana kaloo looga baahan yahay mujtamaca iyo dowladduna dee inay ilaaliso xuquuqda dhalinyarada oo ay kow ka tahay shaqa abuurku. Wadanka haddii aan shaqa abuurka wax yar baynu haysanaa, dhaqaalehenu maanta wuu kooban yahay, inaynu intaa yar prioritize garaysno, kala hagaajino, kala horeysino, musuqmaasuqa ka ilaalino, corruptionka ka ilaalino, isugu hagaajino, si aynu ummadda u gaadhsiino wax weyn. Dhalinyaradu markaas iyaguna ku dhiiranayaan wadaniyadu jeclaasanaysaan oo aanay badna isku tuuraynin, meel kalena u yaacaynin, rabshadahan gudaha lagu sameeyana aanay samaynaynin.
Xasan Cismaan Ismaaciil, waad mahadsantay. Inta fariinta dadweynaha iyo xukuumadda iyo hay-adaha kala duwan ee shacabka aada u gudbin lahayd aynaan gaadhin, maanta waad dhegeystay khudbaddii madaxweynaha, khudbad dhinacyo badan taabanayso ayuu masraxii ka jeediyey. Maxaa kaaga baxay khudbadda?
Wallaahi horta maanta madaxweynuhu aad iyo aad baan anigu khudbadda mar dhaweyd baa si wanaagsan u dhegeysto, dambe ayaan aad u dhegeystay, u dhuuxay khudbadda madaxweynaha. Waxay iga muuqanaysa maanta khudbad miisaaman inay tahay. Runtii waxaan ka dareemayay marka lahi way miisaaman tahay. Waxa weeyaan waxyaalo de waa dadkeena waa laga yaabaa ayaamahan wayn isla ogeen social media iyo ictiraaf madaxweynuhu kaga dhawaaqay, waxaas waxay ahayn expectation dadkeena waxa ka filayn baa suuragal. Laakiin taa ma garanaysaa dee dareenkaasu gaar buu ahaa. Laakiin markaad eegto madaxweynuhu wuxuu fariimo u diray, horta ta ugu muhiimsan maanta fariimay ahayd. Fariimo wuxuu diray African Unionka, wuxuu diray walaalihiina Soomaaliyeed oo uu u sheegay in aynu haddaynu kala go'no aanay masiibo ahayn, laakiin ugu soo qaatay Serbia iyo Montenegro say maanta u noolaadeen markay kala tageen. Waa fariin culus. Wuxuu u diray African Unionka oo u sheegay qodobkan imika ka hadlayn, ma ogtahay, factkii ay qoreen ay soo heleen inay meesha taalo ay ku dhaqmi laayihiin ilaa 2005-tii. Wuxuu u diray Africanka, Europeanka iyo walaalaheen Carabta oo u sheegay, ma garanaysaa, inay tahay qadiyadan qadiyad xuquuq dadkan ay leeyihiin. Fariimaha u diray fariimo waaweyn bay ahaayeen, waana filaya golayaal dhaadheer inay gaarayaan. Madaxweynuhu dadkiisa wuu la hadlay runtii, wuu u sheegay xaaladiisu, u sheegay ay dalka maanta doonayaan ku wado. Wuxuu u sheegay sida uu dumacsan yahay dowladdiisa priority maanta inay u tahay ictiraaf raadinta buu sheegay, oo waxa uu ku maqan yahay ama meel ha ugu maqnaado ama ha joogay inay maanta priority u tahay siduu ictiraaf u keeni lahaa dalkan u gaadhsiin lahaa sanadka. Waana qadiyadda dareenka guud ee shacbiga reer Somaliland runtii ugu weyn ugu jirta. Marka anigu waxaan u arkayay runtii khudbad miisaaman oo sida loo soo dhigay ay waktigeedii runtii ay taagnayd ayaan u arkaya.
Xasan, arrimaha ugu muhiimsanee maanta dhacay waxaa ka mid ah Somaliland waxay dalka Israa'iil u magacowday safiir Maxamed Xaaji. Madaxweynaha dalka Israa'iil baa maanta si meeqaam sare ah u qaabilay, waana markii u horeysay ee astaanta ama muusikada calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dal ictiraafsan adduunka ka midii uu soo dhigo, isla markaana meeqaam sare ayaa lagu soo dhaweeyey safiirkiisaas maanta Somaliland markii waraaqaha aqoonsiga ee danjiranimo uu madaxweynaha Israa'iil ka dubay. Sidaad aragtaa?
Horta maqaam sarana lagu soo dhaweeyey maanta bay run noqotay.
Maanta waa maqaam sare, cidma diidi karto.
Maqaam sare ku dhacday. Taas waa taa marka laga
Nimankii koonfureed maanta ma diidi karaan toos. In badan baa Xasan oo waraaq loo dhiibaynu aragnay, Xasan iyo raggii kore Farmaajiye maanta waraaqihii Somaliland oo aqoonsi dalka loo dhiibaya.
Marka horta taasi waa dee waa tadawur runtii hore loo gaadhay, Somaliland socotay, qaar badan oo kale insha Allah waan rajaynaynaa. Safiirkaasi dee waxaanu arkaynaa un dhammaystir xidhiidhkaanu dowladda la lahayn oo halkiisa ugu dambeeye gaadhay. Wixii iminka dambeeya aynu ka wada hadalnaa waxa weeyaan bilateral agreements Waxyaalahan wada qabsanayno, heshiisyada laga gelayo, noocay doonaan hay, kuwa dhaqaale, kuwa siyaasadeed, kuwa amni, kuwa military, wuxuu doonaba ha noqdo. Wixii ka dambeeya waxaanu gelaynaa waxyaan heshiisyo oo wax walba laga ka heshiisyo. Marka aad bay iyaduna farxad bay u ahayd ummadda reer Somaliland ay maanta kusoo beegantay. Waxaanan arkayaa runtii inay albaab inoo furmay un baynu.
Wax badan oo la garaacaya inay soo xidhmeen, oo Israa'iil waxaa la lahaa marba dubbay u guran kartaa. Madaxweynahoodu markuu hadlayay ee safiirka soo dhaweynayay wuxuu sheegay Somaliland waxyaabaha ay ka wada shaqayn doonaan in ammaanku kow ka yahay, dhaqaaluhu laba ka yahay, ganacsigu saddex ka yahay, isdhexgalka iyo tiknolojiyadda iyo arrimaha war isdhaafsigu afar ka yahay, iyo arrimo kale oo badan. Dhaqaalayahan baa tahay, Somaliland halka maxaa ugu jira? Israa'iil se maxaa ugu jira?
Horta sideedaba mawduucan relationsku marka laga hadlayo adduunka, mainku waa dhaqaale. Haddii istaraatiijiyad laga sheekeynayo, haddii siyaasad laga sheekeynayo, haddii amni laga sheekeynayo, bini aadamku wuxuu ku xisaabtamaya waxay maxaa ku soo gala jeebkaaga, maxaa soo gala dowlad ahaan, shacab ahaan, prosperity mujtamac xaggaad gaadhsiinaysaa. This is the horta waxa kale oo dhan waa means la adeegsanaya weeyaan se u leeyihiin. Marka de waan arkayaa runtii, maadaama ay dowladdan ictiraaftay tahay, waxyaalo badan oo international organizationska doonaya Somaliland inay investment ku samaystaan ka hor iman jiray baa jiray, oo laga yaabo maanta inay fududaadaan. International insurance-ka ka mid ahaa, waxyaalaha insurance-ka meelaha waxaa ka mid ahaa maganaysa security-ga guaranteed-ka ka mid ahaa dowladdu qaadayso. Waxyaalo fara badan oo ku xidhnaa baa jiray oo termiskooda inagu adkaayeen in aynu ka gudubno markaan maaragtay inuu arrimaha lahayn. Laakiin waxaan rajaynayaa runtii in kuwaasoo dhami maanta laga soo gudbiyo, waana qadiyaadka runtii aynu rajaynayno in shacabkeenu ay u diyaar garoobaan. Maalin hore halkaynu kaga hadalnay magaalada Berberaynu ka sheekaynay waxyaalaha opportunitieska, saynu waxyaalaha hor yaalla, waxyaalaha tahay inaan ku dhaaqano, waxaasoo dhan horeynu u sheegnay. Marka aad iyo aad baan runtii arrintaasi u muuqanaysa inay wax weyn noo soo kordhinayso.
Xasanow, dee luqadaha Carabiga iyo Ingiriiskana si fiican baad una qortaa, uguna adduunkana waad la socotaa, telefishinada, wargeysyada aad baad ugu xidhan tahay. Safiirka isna soo Israa'iil ay Somaliland usoo magacowday oo maxaa yahay Michael Limon, oo nin dhaqaalayahan ah, dalalka maxay Kenya iyo Uganda iyo Malawi iyo Seychelles iyo safiir ka soo noqday. Maalin dhaweyd oo warbaahin badan baa wareysatay, Aljazeera oo qeybteeda Englishta, Channel 24 oo Israa'iil channelada ugu waaweyna, waxaa wareystay maxay ahayd telefishino badan oo Alcarabiya ku jirto. Waxyaabaha badan uu ka hadlay yidhi Somaliland maadaama safiir laga dhigay, maxaad is leedahay Somaliland iyo Israa'iil way isweydaarsanaysaa? Dhaqaalayahan buu ahaa. Markii wuxuu soo qaatay dhinacii dhaqaalaha, markuu galay macdanta, shidaalka, xoolaha, kalluunka, beeraha, arrimahaasuu galay. Wuxuu yidhi waa dal virgin ah, waa dal bikira oo qaniya oo wax waliba yaalaan, wax badan baanu ka faa'iidi doonaa, iyaguna wax badan oo xagga tiknolojiyadda oo aanu kaga horumarsannahay baanu kursay. Waa safiir laakiin dalal badan safiir ka soo noqday, siyaasi, laakiin arrimaha ku takhasusay waa dhaqaale, waa economist. Arrimahaasoo kale maxaa?
Axmedow, horta aad bay runtii dee inaga aan ugu faraxsanahay qof Afrika dabeecadeeda garanaya, ka soo shaqeeyey, ina fahmi kara in laynoo soo diray. Horta iyadaa ah fursad weeyaan. Taa marka laga yimaado, waxa weeyaan inaku waddankeenu waddan
Ma diyaarsannahay? Su-aashaan weydiinaya waxa weeye, inagu waxa uu ka hadlo dhan ma u diyaarsannahay? Macdanta lena ma naqaanaa, shidaalka intay nagu jirta ma naqaanaa, kalluunka halku jira ma naqaanaa, beeraha maxaa inaynu ka taagannahay? Waxaasoo dhan baan doonaya inaynu
Horta inagu qani baynu nahay meel dhinac kasta marka laga yimaado badii, waxyaalaha wix badda la xidhiidha, wixii natural resource la xidhiidha, wixii magaranaysaa manpower la xidhiidha, wixii dee wadan weyn oo intaa la eego xeebtiisu kale 840 kilomitr tahay, intaasoo isku weer 6,000 iyo intaas 600 iyo intaasoo kilomitr oo magaranaysaa wax baxadiisu ay tahay baynu haynaa. Meel istaraatiijigana ku yaalla. Marka laga hadlayo strategic, maaha strategic military oo qura, laakiin strategic xagga dhaqaalaha iyo marketka adduunka siduu u shaqaynayo. Africa afkii laga gelayo baynu taagannahay, ee adduunyadu nimikad gelaysay ayaynu taagannahay. Marka horta iyadu wax aynu haynaa labada weyn, waxay naga maqan marka la eego innaga, waxay naga maqan laba shay oo dhaqaalaheena kicin lahaa. Mid waa capital, waa capital. Lacag ma hayno inagu badan, adduunyaduna capital bay u baahan tahay. DP World xoogaa lacag inoo timada, dekadii nugu hagaajiso, inoo kicsan, inagu kari karaynin. Markii mid waa taa. Mid kale technical know how baan idhahdaa, waxa weeyaan aqoontii ku saabsanayd subjectga exactly waxaa laga hadlayo. Haddii macdan tahay, macdantaa ciddii aqoonta u lahayd waa laga yaabaa inagu halkaan magaarsiisan. Labadubana adduunyadu dhan bay wareegaan. Maaha cid wax tikaaro, cid wax meel u taalla ma aha. Capitalku meesha ay profit ka helaysaa bay tagtaa. Capitalku lacagtu meesha ay ka helayso shilinka, ninka billionaire-ka ee jooga Maraykan hadduu arkayo maanta Somaliland bilyan, 2 bilyan hadduu sito, 2 bilyan oo kale ka helay with no time wuu imanayaa. Soo maad garan? Waxa weeyaan waxa tan kalena waa la hire gareeya oo aqoontu dee waxay ku xidhantay administrationkeena san u dhigno. Adduunyada Khaliijkaad aragtayba, aqoonna inama dheera, Maxaa dhahdaayey, lacagna inama dheerayn, labaduba waa lasoo waariday oo dibadda laga soodo, waa la keenay. Wixii lagu hagaajinayay innaka in yar baynu ilaa imika laga yaaba inay naga dhiman tahay, oo ah administrationkeenu dhammaystirno, shuruucdeenu dhammaystirno, securitygeenu halkaa uu jooga kasii adkayno. Meel fiican buu jooga, wallahi alxamdu, oo lagu kalsoonaan karo. Intaa haddaynu isku hagaajino, aan isleeyahay waxaa naga dhimaysa.
Ugu dambeyntii, maxay tahay fariinta iyadoo 18-kii May lagu jiro, farxaddii iyo lagu jiro maalmihii ciidda iyo fasaxyadii iyo bulshada, xukuumadda, hadday noqon lahayd qeybaha kala duwan ee reer Somaliland, fariinta aad gudbinaysaa maxay tahay?
Fariintan u diraya waxa weeyaan, horta marka hore hambalyo, marka labaad waxa weeyaan mujtamaceena reer Somaliland, mujtamacaadka oo dhan way maraan maalmo adag, maalmo adag. Waxaan isleeyahay maalmihii ayaa soo dhow ayaa ama bilowdaba ayaa soo socda, exactly. Marka waxaa leeyahay horta maalmihii wanaa weeyaane, dadku waa in hamigooda kor u qaadaan, oo had iyo jeer hami waxaad arkaysaa dad odhanaya haddii saa la siin waayo waa lagu kala yaacaya, oo hadal xumo maaragtay admardo amr, yani akhlaaqda siyaasadda xitaa ka baxsan. Marka horta waa inaynu languagekeena bedelaa, waa inaynu hamigeena kor u qaadnaa, waa inaynu kalsoonida Ilaahay subxaana wa tacaala qaadanaa inaynu wax wanaagsan qabanayno. Inagu cidna dulmayna, Axmedow, cidna duulaan kuma nihin, innagaa madluumiin isu aragno oo laynu dambiyey. Yaynaan meel fiican baynu joognaa, aynu dadka u dulqaadano, bini aadamka aynu hadalka ka dayno, wixii inoo yimaada aynu soo dhaweyno. Mujtamacaadka baa laga yaabaa ajaanib oo fara badan inoo inaan albaabka u furno. Waxay la tahay dadku Ilaahayna aynu ku kalsoonaano, waxna aynu qabsanno, qaxarkana aynu iyo qayladii hadalkana aynu yarayno.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Xasan Cismaan Ismaaciil oo stuudiyaha labaad ee telefishinka Sahan nagu soo booqday, islamarkaana munaasabadda 18-ka May iyo hambaliyada iyo farxadda socota nagala qeyb qaadanayay, iyo weliba dee su-aalaha ku jiray oo arrimaha Somaliland iyo halkay taagiin aan ka wadan. Xasan, aad iyo aad baad mahadsan tahay, waqtiga aad nasiisay waa kaaga mahadnaqaynaa. Waa bahdi Sahan TV kaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.